Adduunka goor la rogi doono oo uu qiyaamuhu dhici doono Ilaahay keliya unbaa og oo cilmigeeda iska leh, oo xitaa ambiyadii Ilaahay soo diray lama ogeysiin. Wuxuuna Ilaahay Qur-aanka Kariimka ah ku yidhi: Yas'aluka annaasu cani assaacati qul innamaa cilmuhaa cinda Allah wamaa yudriika lacalla asaacata takuunu qariiba. Nebi Allow, dadku waxay ku weydiinayaan saacadda qiyaame, waxaad tidhaahdaa saacadda qiyaame goorta ay dhacayso Ilaahay keliya unbaa og. Annagu ka muslim ahaan waxaynu ognahay in saacadda qiyaame ay ka soo horreeyaan oo inta aysan dhicin ka hor la arki doono calaamado lagu garto oo lagu aqoonsado. Calaamadahaas waxay culimmada Islaamku u qaybiyeen laba qaybood. 1. Calaamadaha yaryarka ah ee saacadda qiyaame, waxaana ka mid ah dilka oo bata, fisqiga oo bata, dadkii cayrta ahaan jiray oo dabaqyo dhaadheer iyo dhismayaal qurux badan inta dhista kadibna iskugu faana, iyo kuwo kale oo badan. Calaamadaha saacadda qiyaame ee waaweyn oo ay qasab tahay ka hor inta aan buunka la yeerin in aynu aragno, sida ay axaadiista rasuulku tilmaamayso, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaa ka mid ah soo ifbixidda dajaal cawarka beenaalaha ah ee ilaahnimada sheegan doona, qorraxda oo dhanka ay hadda u dhacdo ka soo bixi doonta, soo degidda Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam iyo kuwo kale. Laakiin bani aadamku kama daalo in uu isku dayo mar walba in uu wax ka ogaado xilliga uu qiyaamuhu dhici doono, gaar ahaanna gaalada iyo reer galbeedka aan aaminsanayn diinta Islaamka iyo Nebi Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Haddaba kuwani waa qaar ka mid ah xilliyo kala duwan oo la saadaaliyey in uu soo gabagabaysmi doono adduunku, kadibna been iyo wax kama jiraan noqday markii dambe. Waxaana ka mid ah: 1. Wuxuu ku qoray qoraa reer Faransiis ah oo la yidhaahdo David Mead mid ka mid ah buugaagtiisa in xiddig aan wuxuu yahay la aqoon oo la yidhaahdo Nibiru uu ku soo dhici doono dhulka, kadibna uu burburin doono 23-da Diseembar 2017. Wuxuuna yidhi: waxaan xogtan ka akhriyey ahraamta Masar, haramka ugu weyn ee la yidhaahdo Giza. Ugu dambayn dee waynu ognahay in ay arrintaasu been noqotay oo waaba innaga hadda 2023-ka joogna. 2. Xadaarad ka jiri jirtay qaaradda Ameerika, gaar ahaanna qaybo ka mid ah Mexico, Guatemala, Salvador iyo Honduras, oo la odhan jiray Maya Civilization, ayaa waxay ku sheegeen raadadkii iyo qoraalladii laga helay in adduunku soo gabagabaysmi doono sannadka 5125 oo u dhigma ama la mid ah taariikhda miilaadiga 21-da bisha 12aad 2012. Waxay arrintaasi dhalisay hadalhayn ilaa markii dambe laga matelay filin la yidhaahdo 2012 oo ku saabsan beentaa iyo khuraafaadka ah in adduunku dhammaanayo 2012-ka. 3. Cirka oo madoobaaday. Sannadkii 1780-kii qayb dhan oo ka mid ah dhulkii uu Ingiriisku qabsaday ee Maraykanka ayna New England ula baxeen ayaa waxaa daboolay cirkii madow iyo qiiq, markaas oo dadkii argagax iyo baqdin xoog leh ay soo food saartay, ayna u maleeyeen in adduunka lasoo gabagabayn doono, ilaa markii dambe ay ka ogaadeen in qiiqu ka yimid kaymo waaweyn oo gubtay. 4. Dagaaladii macatablayda. Wuxuu sheegay boobkii la odhan jiray Innocentigii saddexaad in Nebi Ciise calayhi salaam uu soo bixi doono sannadkii 1284-tii, wuxuuna arrintaas ku xiray oo shardi uga dhigay faafitaanka Islaamka iyo ka guulaysigooda Kiristaanka. Arrintaas oo xilligaas dadkii Kiristaanka ahaa aad u rumaysteen, sababtuna ay ahayd boobkaas oo laga aaminsanaa inuu ahaa been masheege iyo shardiga uu ku xiray oo dhaboobay. Oo waxa ay Kiristaanku aad iskugu dayeen xilliyadaa oo ahayd qarniyadii dhexe in ay qabsadaan dhulalka Suuriya, Falastiin, Lubnaan iyo Masar. Wayna ku guuldarraysteen iskudaygaas oo dagaaladii iyo duulaamadii ay soo qaadeen dhammaan waa lagu jebiyey. Ugu dambayn, sidii markii horeba aan hadalka ku bilownay, Ilaah mooyee ma jiro cid kale oo garanaysa xilliga iyo waqtiga dhabta ah ee uu soo gabagabaysmi doono adduunku.